Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo qaybaha bulshada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliska ciidanka booliiska, maxkamadda ciidamada qalabka sida, hay-adda baarista booliiska Soomaaliyeed ka dalbaday in ay si deg deg ah kaga jawaabaan dilka marxuum Maxamed Cali Cilmi oo odayaasha beeshaasi ay sheegeen inuu dilay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya 7dii bishan Juun, islamarkaana sargaalkaasi lagu xiray CID da lagana sii daayey, sida ay hadalka u dhigeen. Odayaasha shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u soo jeediyey hay-adda baarista booliiska Soomaaliyeed, waxaana ay baaq u jeediyeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Waa kuwan odayaasha, waxgaradka, nabadoonnada iyo haweenka kulankaasi ka hadlay.
Maxamed Cali Cilmi Baxuur oo lagu dilay ex control laga soo qabtay, ninkaas walaalkeena oo nolol lagu qabtay, ciidanka biliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen, gardaduub u xireen, indhaha ka xireen, kadib ay ka soo qaadeen meeshaas, kadib ay Xamar dhexdiisa meel ka mid ay ku dileen, kadib ay qaadeen isbitaal Madiine ay geeyeen. Markay isbitaalka Madiine ay geeyeen oo la yidhi qalitaan waay, asagoo dhaawaca ninkii dilay oo dhakhtarkii uu yidhi ehelkiisii ha la keeno, ninkii dilay ayaa u saxiixay oo yidhi anaa ehelkiisa ah. Nimanka CID da oo arrintaas inta ninkii dilay ninka soo xiray haddana sii daayey, arrintaas waa daba joognaa. Haddaan nahay dhaqanka Xawaadle, waa daba joognaa, ma qaadanayna, mana qaadan doono, mana yeelayno.
Waxaa cabasho dheer oo cod dheer ku gaarsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoonka barlamaanka iyo barlamaanka intiisa kale oo cadaalad darrada bulshada ayaga u dhaartay. Waxaan u gudbinaynaa dhammaan maxkamadda sare iyo maxkamadaha oo qaranka. Haddii arrinkaas wax laga qaban waayana, beesha go'aankay qaadan lahayd dibaa ka soo sheegi doonaa.
Haddaadan haysanin, maxaa la dhahaa, nin xildhibaana ama gabar xildhibaanad eh, adigoo cid ku dhagaysanaysa male, codkaaga meel dheer ma gaaraayo. Marka annaga waxaan rabnaa cadaalad, annaga waxaan rabnaa cadaalad, wax kaloo aan rabno ma jirto. Ninka dila walaalkay waa noolyahay, waana taagan yahay. Cid u xirtay, cid soo qabatay, cid la hadashay male. Waxaa lagu istaambeeyey inuu yahay qolada, maxaa la dhahaa, kasoo horjeeda dowladda. Taasna xaqiiq ay u haayaan malaha.
Si warku u soo dhowaado, cidda ay khusaysana maslaxadeeda u soo dhowaato, cidday wax ku maqan yihiin ay wax u soo dhowaadaan, gacan ku dhigle waa in la soo xiro. Gacan ku dhigle waa in la soo xiro. Waa maslaxadeena guud ahaaneed, waa gacan ku dhigle la soo xiro.
Ninka booliska ah, taliyaha booliska ah, 24kii saacba saddex jeeroo madaxweynaha report siiya. Saddex jeer ayuu report siiyaa madaxweynaha, haddee jirta negative iyo haddee jirta positive laba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, reportkaa miyaa lagu soo gaarsiin? Mase inta lagu soo gaarsiiyaa dhigatay? Mase inta lagu soo gaarsiiyey aa dhigatay?
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.